Falcelin ka dhalatay khilaafka cusub ee kasoo shaacbaxay maamulka Hirshabelle.
Cali Guudlaawe ayaa arrinta farfaray, dhaawacii annaga aan qabnay iyo dhibaatadii aan qabnay Cali Guudlaawe daaho ka qaaday.
Waxaan leeyahay Caliyow, xalaa caliga iska dheh, iska sabar, ninkaa walaalkaa lasoo magacaabo la shaqeeyey.
Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay xilka qaadistii Cali Jeyte, gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa ku dhawaaqay qorshayaal ka dhan ah maamulka Hirshabelle, iyadoo la shaaciyey dhismaha cusub oo laga sameynayo maamulka Hiiraan. Arrintan ayaa hadalheen abuurtay, iyadoo maamulka Hirshabelle uu galay marxalad kale oo khilaaf ah. Haddaba sidee loo arkaa dhismaha maamulka Hiiraan State? Sidee se xal loogu heli karaa khilaafka cusub? Shacab ku dhaqa magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka Somali Cable TV la dhex qaadnay, waxayna ka hadleen aragtiyahooda kala duwan.
Cali Guudlaawe ayaa arrinta farfaray, dhaawacii annaga aan qabnay iyo dhibaatadii aan qabnay Cali Guudlaawe daaho ka qaaday. Maanta waxaa noo dilaacday state Hiiraanaan leynahay. Reer Hiiraan waxaan leynahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, qadiyaddiinna shuxuurtiinna aadaan idigala muujinaynaa, meeshaan joognaan idigala qaadaynaa shuxuurtiinna, aadaad u mahadsantihiin. Maanta dalka waxa waaye dooro qoorqabad biyo ku macabtaa layidhi, dooro qoorqabad biyo ku macabto. Maanta haddaadan diidinaha berri waxba yeeli maysaan, berri waxba yeeli maysaan, sidii la rabaa laidiga samaysanayaa. Maanta jaanis haysannaa aan ku dhawaaqno state Hiiraan aan ku dhawaaqno.
Guddoomiyihii Cali Jayte Cismaan, horta waxaan aad u jeclaan lahay in uu guddoomiye Cali Jayte shalay waa la magacaabay, maantana waa laga qaaday. Dowladdani maanta wareegta awood ayadaa u leh inay magacaawdo, waxna ay ka qaado, inuu iska aqbalo oo wax cabasho ah ka keenin, taas aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Maamulka hadda oo Hiiraan State leeyahay horay ayay u suurtagali weysay in Hiiraan laba noqoto, haddana la isku celiyo waqtiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana la isku dayay. Haddana asiga ayaa laga yaabo dadka diiday inuu ku jiray, haddana wax suurtagal noqon mayso, maxaa yeelay Hiiraan waa Hirshabeelle ay mar ku biirtay oo ay ka mid noqotay, mar labaad inay go'dana waxa weeye sumcad xumi iyo sharaf xumi mooyaan wax kale lagama dheefayo.
Gobolkii Hiiraan waxaan maqalnay in Cali Jeyte laga qaaday xilkii, nin kale oo isla jufa yihiin loo magacaabay. Marka xilka waa meerto waaye, xilka mataqaana qofka waa laga qaadaa, qofkana waa loo dhiibaa, wax problema ma leh. Marka waxba yaan la siyaasadeen, yaan dadka la kicin, yaan muxuu ahaa baloominka la furin. Dadku mataqaanaa maaragtay waa dad isku duuban, waa dad mataqaanaa maaragtay Hiiraan waa magaalo weyn, waa magaalo hadda mataqaanaa maaragtay biyo baxday iyo mataqaanaa iyo mushkilo iyo balaayo mataqaanaa ka soo baxday. Marka Cali Jeyte waa nin odaya, waxaan leeyahay Caliyow, xalaa caliga iska dheh, iska sabar, ninkaa walaalkaa lasoo magacaabo la shaqeeyey.
Xilka qaadistii Cali Jeyte. Cali Jeyte wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mas-uuliyaddaas marka horeete waxaa u idmaday oo u dhibtay madaxweynaha Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo isku afgartay. Xilkana waa la iska qaadi karaa, waana la isku dhiibi karaa. Run ahaantii Cali Jeytena wuxuu qabtay shaqooyin waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ay ku booriyeen, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogana uu ku booriyey. Laakiin waxaan leeyahay qodobkan oo dhaqan Afrikaanka ahaa oo qofka marka xil loo dhiibo in laga qaadi karo waa waxaa waaye wax sunno aha oo qof kaleeto haddana xilka loo dhiibi karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay Cali Jeyte meel fiican buu geeyey in qofka kaleeta ee xilka loo idmadayna fursad la siiyaa, kadibna la ogaadaa inuu qofkaas isagana meel uu geyn karo kaleeto. Markaasoo kale haddii qofka wadi waayo wax way ka soo laaban karaan. Laakiin Cali Jeyte inuu yidhaahdo xil waa la ii magacaabi karaa laakiin xil la igama qaadi karo, waxaan ka arkayaa meeshaas mas-uuliyad darro aad u weyn.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.